Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya: Macaawisleydu waxay jab culus gaarsiisay kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarig ayuu qoorta isaga xiray. Waxaa kale oo barnaamijkan, daawadayaal, qeyb ka noqonaya islamarkaana aad daawan doontaan Soomaaliya oo go-aan yaab la gaartay. Kursiga Fawsiya dood xoogan ayaa weli ka taagan. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda ay howlgal culus ka sameeyeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano hoos yimaada, halkaas oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysay. Taliyaha ciidanka Macaawisleyda ee aagaasi, Cabdi Taaku, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkooda. Waxa uuna sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno badan oo ka tirsan Khawaariijta Shabaab, sidoo kale ay cagta mariyeen goobo iyo talisyo ay kooxda Shabaab lahayd. Cabdi Taako ayaa xusay inay howlgalladan ku gaareen dhulka hawdka ee u dhexeeya deegaanka Daarunimca iyo degmada Ruunirgood, ayna isku fureen wadooyinka oo xira. Waxaan howlgal qorshaysan ku soo qaadnay hawdka degmada Ruunirgood, innaga oo kasoo dhaqaaqnay Daarunimca. Hadda meesha aan taagannahay waa wadada isku xirta Ceelbacad iyo Ruunirgood. Waxaan soo marnay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayuu yidhi Cabdi Taakow Qodaxu, taliyaha ciidamada Macaawisleyda deegaanada hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka mid tahay degmooyinka kooxda Khawaariijtii Al-Shabaab sida baan lagula dagaalamay islamarkaana laga saaray. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa waqti badan geliyey sidii kooxda Khawaariijta ah looga xoreyn lahaa degmadaas iyo deegaano hoos yimaada. Waxaa howlgalkan uu kusoo aadayaa iyada oo ciidamada dowladdu halkaa ay la wareegeen maalmo ka hor, islamarkaana ay cagta mariyeen fariisimo waaweyn. Sidoo kale waxuu sii raaciyey lix nin ilaa iyo sideed nin oo ka tirsan Khawaariijta ayaa ilaaliso koontaroolada ay meeshan ka joogaan ee Shabaabku kuma dhacaan ay soo dhawaadaan. Taliyaha Macaawisleyda degmada Ruunirgood oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in awoodda Shabaab ay deegadaas ay aada u yartahay. Waxa uuna tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlgalkooda iyaga oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka. Howdkan wax jooga oo laga cabsada ma jiraan, waxaan rabnaa inaan hor kacno ciidanka xoogga dalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada u dhexeeya xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ay in muddo ah ku dhuumaaleysanaysay. Sidoo kale Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe xadkooda gulufka dagaal ee ka dhanka kooxdan Shabaab ayaa hadda si dardarleh kaga soconaya. 24-kii Juun sanadii 1812-kii ayuu markaasi Bonaparte kala gudbay xuduudda webiga Neman ciidankiisa Grande Armée si uu usoo qabsado Ruushka oo uu ballamo uga baxay ugana soo dhigo cashir. Qaar ka mid a wasiiradiisii ayaa u digay oo ku yidhi: "Ruushku waa dal ballaaran, mana wada qabsan karno." Balse waxa uu ahaa nin miisaan culus oo arrinkiisa uu ku adkaystay. Wuxuu doortay waqtiga xagaagu si uu u caws uga helo ilaa iyo 150,000 oo faras oo ciidanku watay. Wuxuuna diyaarsaday qorshe uu ku dagaal gelinayo ilaa iyo 4,000 iyo waa 450,000 oo ciidan ah iyo 150,000 oo ka shaqeysa saxayda. Wadartu waxay gaaraysa ilaa iyo 650,000. Dhanka kale, arrintan waxay noqotay mid markaasi dadku u arkayeen mana awaal, balse dhab noqotay oo rimooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan digniino xoogan oo taa lamida ayaa loo jeedinayaa, waxayna ay tani dad badan u arkaan in ay tahay fursad kale oo laga faa'iideysan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada abaabulkii ugu xooganaa oo uu ku doonayo in uu ku dhildhigo cadowga Soomaaliyeed, gaar ahaan cadowga Itoobiya iyo sidoo kale kan Al-Shabaab oo hadda jab xoogan lagu gaarsiiyey furmaha hore ee dagaalka. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid markaasi si isdaba joog ah loo qaadayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhiiranaanta iyo kalsoonida uu haysto marka la qiimeeyo, islamarkaana uu helo fursad uu wadanka kusii hogaamiyo, waxa uu majaraha u xaari karaa in markaasi Soomaaliya ay ka guuleysato cadowga isbahaysanaya ee dhowrka jiha leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay dagaalka tooska ah ee ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Taasi waxa ay sahashay in dhul baaxad leh kooxdan laga xureeyo, islamarkaana hadda si nabad ah dadka Soomaaliya ugu nool yihiin. Cadowga Itoobiya Soomaaliya uma hitin doonto maadaama ay og tahay kalsoonida dadkeeda. Soomaaliya waxa ay ka jawaabtay go-aankii Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay tallaabada ururka Midowga Afrika ayaa soo dhaweysay go-aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ururkaas oo aqbalay codsiga Soomaaliya ee ku aadan bixista ATMIS iyo dhismaha ciidamada cusub ee bedelaya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfa, ayaa ka warbixiyey aqbalaada codsiga Soomaaliya iyo waxa uu ka dhigan yahay, isaga oo sheegay in go-aanada ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ay yihiin kuwo masiiri ah oo saameynaya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay masiiri yihiin, islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonaan nabadgelyada Soomaaliya maadaama ay la wareegayaan ciidamadooda qaranka. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la gaaray xilligii Soomaaliya ay gaari lahayd isku filnaanshiyo, kalsoonidaasna ay qabaan oo ay la falgelayaan. Ugu dambeynna, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waa gabar karti badan oo xilal qiimo badan kasoo qabatay dalkan, waana kasoo dhalaali kartaa xil kasta oo ay qabato, mid qaran iyo mid caalamiba. Kursiga AU-da waa kursi muhiim ah oo dalka ay dana badani uga jiraan, waxaana mudan in loo tartamo oo markaasi lagu garab siiyo. Waxaa baraha bulshada iyo shir jaraa'id oo Marwa Fawziya ay qabatay ka muuqday inay arrinkaas shakhsiyaad qaar ay danaynayaan. Madaxda dalka waa aaminsan tahay inay u qalanto jagadaas oo ay hadda laba joogtayso xogayaha guud. Tallaabadan xildhibaan Fawziya ayaa waxaa leeyahay waa mid ay markaasi ku hanan karto Soomaaliya fursado waaweyn oo horyaala. Dowladdu waxay samaysay dadaal aada u weyn, sida ay Fawziya ku sheegtay shirkeeda, in ay waraaqa u dirtay 50 dal oo Afrikaan ah. Hal dal oo keliya ayaa kusoo jawaabay inay codsigan tixgelin doonaan. Qiimeyn ay dowladda Soomaaliya samaysay waxaa u soo baxday in kursiga Golaha Ammaanka ay diidayaan iminka xaalado jira awgeed. Tartan oo markii hore ay Kenya Raila usoo sharaxday, ma jirin waddo ay Soomaaliya ku ogolaan karta inay Raila taageerto, waxayna soo sharaxday Marwo Fawziya. Laakiin markii ay Jabuuti soo dhigtay musharaxeeda ayaa waxaa dowladda usoo baxday inay codadkeeda ay kala jibi karaan oo uu Raila heli karo fursad uu kusoo baxo. Marka tallabadaas ayay tahay in markaasi dib looga laabto arrinkan. Daawadii, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.